Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cirjiidha TV oo aynu barnaamij gaara ku wareysan doono Abwaan Cali Duulduul oo marti noogu ah. Ugu horreyn Abwaan, kusoo dhawow Cirjiidha TV. Maxaad kala socotaa arrimaha siyaasaddu halkay marayaan maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cirjiidha TV iyo shaqaalihiisa waa salaamayaa. Waxa aan u dhaafayaa waxaa weeye, waxaad i weydiisay dee siyaasadda, arrimaha siyaasaddu xagee marayaan. Dee arrimaha siyaasaddu waa fiican yihiin, aad baanay wanaagsan yihiin. Hadda wax dee laga dayriyaana dee kuma jiraan.
Ugu horreyn Abwaan, mid ka mid a beelaha dega Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya iyo weliba qaybo ka mid a Soomaaliya ayaa dhowaan shir ugu soo xidhmay magaalada Jigjiga. Maxaad kala socotay shirka?
Bismillaah. Dee shirka horta waa salaamaya. Marka hore shirkan waxaa u fidiyey dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu qabtay magaalada Jigjiga. Runtii dee beesha Jigjiga shirka loogu qabtay waxaan maqlayay iyadoo hadalhayn badan dee oo siyaabo badana loo turjumayo. Waxaan arkayay madaxweynaha dowlad deegaanka oo ka hadlaya, waxaan arkayay wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya, waxaan arkayay garaadka guud ee beelaha ama beesha Dhulbahante oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya. Marka hore dee beeshu kiilka shalay dhul ballaadhan bay ka tegtaa ama dowlad deegaanka. In shirka sababta loogu qabtay Jigjigana dee waa sidaas. Dee waxaanay leedahay dano iyo howlo u gaar ahoo dee kiilka shanaad ahoo ama dowlad deegaanka Soomaalida ahoo ay beeshu xaq iyo xuquuq ugu leedahay dowlad deegaanka. Marka waxaan u arkay dee inay danahooda gaarkaa ay ka tashanayeen oo ay sidaa ugu qabteen. Runtii dee waxyaalo badan baa hadiyo gooraale Soomaalida horta waa hadal jecesha. Garaadka aad iyo aad baan u hambalyaynaya, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qaayale buu uga hadlay. Waxaanu sheegay in dadka had iyo gooraale dhibaatooyinka waxaa keena waxa weeye salaadiinta iyo dhaqanyaqaanada iyo odayaasha midna ma aha. Waxa weeyaan dadka qurba joogga loo yaqaano weeye. Dadka qurba joogga loo yaqaanaa waxay la yimaadaan dhaqanno aan dalka Somaliland oolin ama dalka Soomaalidaba dhulka ay degto aan oolin. Had iyo gooraale waxay jecel yihiin inay ka hadlaan wax negative oo aad xaalad kasta oo dhacda waxay jecel yihiin inay geeyaan cirka, waayo iyagaan isku ra'yi ahayn oo sidii dee dalal dimuqraadiya bay ka yimaadeen. Dalalka dimuqraadiga ay ka yimaadeenna fekerkoodii iyo aaraahdoodii inay la yimaadaan halka kan dee kuma wanaagsana, sababtoo ah waxa weeyaan inagu waxaan nahay dad dhaqan. Haddaad maanta oo dhan waddo waxa go'aankeenu ay arrimeenu ka fulaan waa salaadiin iyo odayaal, odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo waayo arag, dad waayo araga weeye. Runtii iyagoo qura dee maaha ee dhammaanba dalka oo dhan bay jaam ku hayaan nimanka la yidhaha qurba jooggu oo ay la yimaadaan tanoo kale. Marka hadalka aan kusii faahfaahiye, ujeeddada waxay horta madaxweynuhu ka hadlay deegaanku si fiican buu uga hadlay, wasiirka warfaafintu si fiican buu uga hadlay, garaadka guud ee beeshu si fiican buu uga hadlay. Waxaanuu yidhi dee yaan la soo gelinin meesha, waxaan beeshana dani ugu jirin, dadkana aanay dani ugu jirin, cidna aanay dani ugu jirin. Beeshu waxa ay ka tashanaysay oo uu garaadku garaad ugu yahay dee inay xuquuqday ku lahayd dowlad deegaanka doonato oo keliya uunbay ahayd arrinta laga hadlayey. Arrintaana waxaa laga bixiyey tacliiq badan oo xaalmarin ahoo maxaan ku dhahaa sida hadalka loo yidhi uu ka duwanaa. Anigu waxaan maqlay inay dad xubno qurba jooga oo goobta joogay ay hadallada ay ku darsadeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka hadlayey. Marka waxa weeyaan Dee yaan la odhani de haddii saasu ay dhacdo, dee waxay ku tahay kiilka shana dhibaatay ku tahay, ama dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatay dee ku tahay. Reer wal oo qabiil kasta ah, Isaaq hadduu noqdo, Daarood hadduu noqdo, cid kasta dee deegaan ballaadhan bay ku leeyihiin. Marka kulli waxay noqonaysaa uun in hadalka lagu talax tago oo dee ay dowlad deegaanka dadkeeda laysku diro ama dee layska hor keeno. Hadalkaas waxa laala wuxuu tarayay ma jirin, laakiin dee waxaa ka hadlay waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo xukuumaddii, intuba dee way ka hadleen. Halkaa wax badanoo kusii jira inayna jirin baa filayaa. Laakiin dadkaas dee anigu hadalkayga waxaan ku celcelinayaa, dee dadkii maxaanku dhahaa ee ujeeddooyinka gaarkaa watay lalahaa, maxaa la Khaatumo iyo wax dee waa hore ku daayayoo hawada ka baxay oo hadal lasoo qaada mooye aan jirin, wax jiriba aanay ahayn. Dee hadda taa waa la dhaafay baan filayaa oo dadku way ka dheregsan yihiin.
Arrimihii ciyaaraha Somaliland baa bilaabmay, waxayna ka socdaan stadiumka Hargeysa. Iyada maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, laakiin waxaan jecelahay inaan la dardaarmo, inaan aad iyo aad ula dardaarmo wasaaradda ciyaaraha iyo maxaan ku dhahaa hoggaanada xidhiirka ciyaaraha iyo tababarayaasha iyo wixii dee ku saabsan ciyaaraha ku saabsan. Waxaan leeyahay marka hore horta dadka da'yarta ciyaaraya anigu uma arkay inay wax qalada leeyihiin. Had iyo goraana waxaa timaada buuq iyo iska hor imaad iyo dhibaatooyin baa dee yimaada. Waxaan ogaaday oo aan soo helay inay dadka tababarayaashu ay ka mid yihiin iyo maxaanku dhahaa hoggaanada xidhiirka kubaddu ay keenaan dhibaatooyinkan, waayo gebigooduba midna mid le ujeedda maaha. Maalin dhawata waxaan daawanayey Stadium Hargeysa arrin ka dhacdo, nin siidhi walaa oo la dilayo oo si xun dee loola dhaqmayo ayaa waxa aan aad iyo aad ula yaabay. Meel aan eedu jirin baa had iyo gooraale la saaraa. Kuwa dilaya anigu lama yaabino, dee way xanaaqeen, dee way cadhoodeenoo way xanaaqeen, lama yaabin. Kuwii kale la ciyaarayay ee daawanayey horta kuwa aan weli la yaabanayn nooc min alxayawaan bay ahayn kuwaasu. Kuwa xitaa lawaaniye oo wax loo sheego ama la yidhaahdo la tilmaamo may ahayn. Iyagoo si ay u taagan ayaa ninka la dilayay oo marba nin hoosta ka gelayay. Waxay garan kari waayeen horta inay ka qabtaan, waayo xilku iyagu saaraayoo keliya, ila mar walba weji iyo wadday leedahay. Waxaa leedahay wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha iyo wixii ka hooseeya xidhiidh ah. Marka hore waxaa fiican inay noqoto wasaaraddu dee meel laga shidaal qaato. Waxaa fiican inay gacanta ku hayso wasaaraddu dadkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaa fiican in hadiyo goonaale marka lasoo galay waxa aad moodaa ciyaarta marka ay bilaabataba waxay ciyaarta u eg tahay sidii xisbiyadii dalka ka jiray oo kale ayaa marka looga yeedho xaflad. Nin baa wuxuu dhiganayaa matalan ama aroos buu dhisanayaa ama hotel buu furanayaa ama meel kaleoo lamidu buu imanayaa ama jaamacad baa looga yeedhayaa. Halkaa waxaa iska maaga ama iska weerara xisbiyadaa iska weerara. Waxaa meeshii lagu dudarogtaa ama ardaydii xafladooda la yimi ama ninkii meheradda furtay ama arooskii iyo meherkii meesha gebigiisaba cagtaa la mariyaa. Waxaa leeyahay dadyowga laftoodu had iyo gooraala u yeedha dadka ururada iyo waxyaalaha noocaasa, ama waxaa leeyahay xisbiyada iyo dad siyaasiyiinta u yeedhow. Anigu waxaan idinku boorinaya inaad iska daysaan ilmaad erayaal, waayo dee waxaad doonaysaan wanaag. Ninka ardayga ee soo dhammaystay waxbarashada wuxuu doonayaa dee in La ahmiyad geliyo oo, maxaan ku dhahdaa, la taageero oo qalbigiisa iyo niyaddiisa la dhisuu doonaya. Dee waxa weeya jaamacadaha waxaan leedahay ka daaya dee siyaasiyiinta u yeedhanaysaan, kuwa meheradaha furanaya, kuwa meherada dhiganayowna adan waxaad doonateen uun waxa weeye dantiinnii baa ku ciyaarteen iyo mustaqbalkiinnii. Ha layska daaya baan anigu ku waaninayaa. Waa hadalkaasi hadal waayeel buu aniga iga yahay, haddii la qaadanayo haddaan la qaadanayo. Waxaan filayaa inaad moodaan sharaf iyo magac iyo maamuus ba aad moodaan.
Abwan, ugu dambayn, waxaa jirta qiso maalmahanba dhex maraysay baraha bulshada, mid ka mid a TV-yadoo waraystay inantaasoo ka cabanaysay faamiligeeda, gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed, oo dadku uga soo jawaabeen siyaabo kala duwan. Arrintaa maxaad kala socotaa adigu? Se arrinkii doorashada iyo xisbiyada ururada iyadana maxaad warbixin ka haysaa?
Dee haddaan kuu soo fududeeyo, waa arkayay gabadha iyo siday u hadlaysana, dee waan arkayay runtii. Waxaan anigu qabaa inay eedaa leeyihiin dadka. Horta marka hore waxaan arki jiray Facebooka iyo YouTubada iyo waxyaaba caynkaasoo laleeyahay meelaha lagu kala kacsanaya, wax eraya noocaasoo la isticmaali jiray baan dee arki jiray. Had iyo goor anigu dadka ka hadla dee qiimeeyama sameeyo, laakiin arrintaa maalinta dhawata aad iyo aad baan uga naxa, waayo TV baa dee TV baa soo duubay, TV-gaas soo duubay ku ahaa anigu garan maayo. Wax allaale wax wanaaga oo inoo keenay ma jirto iyo wax sharafo midna. Wuxuu ina geliyey xaafadihii iyo reerihii iyo guryihii iyo wixii aynu dee aynu ilaashan jirray ayuu waadax ka dhiga. Hadda waxaan filayaa waxaan dee malaadoor baa laysku moodayo. Hadda dee qofka dhallinyarada caqligiisa ku filayni wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof caan oo kale, laakiin wuxuu ku caangaroobaya muu dee inuu isweydiiye weeye. Anigu inantaa iyo TV-ga waraysanaya midna raalli kama ahayn, kamana noqonayo. Waxaanan ka waaninayaa inay arrintaa aanay dib ugu noqonin oo la ilaaliyo sharafta iyo karaamada. Iyo waxaa la doonayaa maalin dhow in la yidhaahdo dumarka inta loo tago biilka laydin siiyaa waa imisa, sidee buu dinku idinla dhaqmaa, iyo Ilaahay hurdada la socdo unbaa dee inoo hadhay. Waarnimaya hala xishoodo baan anigu leedahay, hala xishoodaan leedahay. Ta ururada, dee ururada waxaa leedahay diyaargarooba. Hadda xilligaynu taaganahay waa aragtaan, waa gebagebo, 26-kii waxba kama hadhin. Idinkoo diyaaraha laydin yimaado. Diiwaangelinta waa aqbasheen oo aad baan idinku mahadinaya. Haddeer wixii laga bilaabo 13 ururun baa tihiin. Min hadal hadal ma dheera bay odhan jireen Soomaalidu, hadal hadal ma dheera. Wax la isdheer yahay fartaana ha noqotay hadda ma jirto. Ha laguna dhaqmo arrintaana, ha la dedejiyo hawshaas. Sida inooga dhammaatay Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, aadna waanu hambalyaynayaa. Taageerayaasha intaan waxba ogeyna ha loo sheego runta. Anigu xaqiiqdaan ogahay, dhowr goor baan halkan idinkala hadlay. Arrintii ha lasoo gebagabeeyo, ha loo diyaargaroobo ururada. Cid deegaan kalale iyo cid dal kalale Somaliland ma jirto. Nin meel laga celin karaana ma jirto, cid dee wax loo sheegan karaana ma jirto. Waxa weeye aniguba deegaan baan ka soo jeedo. Deegaanka iyaga haddii roobdoo la soo guuro iyo haddii dad kale nagu soo guuraan oo ay yimaadaan, hadal waxaan ka guuray Ceel Afweyn oo Baderbeyle iyo Calowle iyo inta ka shishaysaabaa dee reeruu yaalleen oo wax walba weliba loo qabanayayoo la taageerayayoo la sharfayayoo la karaameynayey. Soomaaliya maamulay kala leeda, deegaan iyo dhul ma kala le, anaa leh, laakiin maamulay kala leedahay. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.